Gubitaan alaab dhacday oon magaalada ka soo ururinay oo kiiskeyguna ciddii aan ku haynayna maxkamadda ay ku jirtay muddo, haatanna uu dibadda joogo, sabab badan awgeedna loo soo saaray. Waad arkaysaan nooc walba uu leeyahay. Waxa aan gubaynaa waa sharaab inta ugu badanay, waa kariimyadii madaxa, waa cuntooyin bisil oo ah kuwii buskudadii, keegagii iyo wixii la mid ah. Waxa weeye tiro la koobi karo ma laha. Saliidaa ku jira, gurgur baa ku jirta, waxa weeyaan quutul daruurigii.
Halkan waxaa yaalla baasha aan u gubayno oo cunto ah. Waxay isugu jirtaa qalmaanta lagu qoro taariikhaha expireka marka uu noqdo, dawada lagu bedelo qoraalka, sharaabyo noocyo kala duwan ah oo nooc walba leh, dayaanada dumarku ay ismariyaan oo iyana nooc walba leh, madoobaysada, shaambooyin, saliidda cuntada oo noocyo kala duwan ah, kooke, kafee, caanaha carruurta la siiyo ee mimagiska loo yaqaano oo iyana dhowr nooc ah, isku filanta sharaabka ah iyo noocyo fara badan oo kala duwan oo sharaaba, qalmaanta indhakuusha dumarka, maxaa la yidhahdaa bahashan roodhiga la mariyo, magaceed maxaa, malmalaatada bahashan la yidhahdo, badhamiyo jaam iyo yaanyooyin tamaandho ah midda la qaso oo dibadda laga keeno. Intaa keliya maaha, waa noocyo badan ayaa ku jira oo aan noo qornayn haddeer meesha la yaalla. Alaabtaa waxaa laga keenaa Jabuuti, waxaa laga keenaa Boosaaso, waxaa laga keenaa Hargeysa. Halka markay timaado kaysaska raggii ka dambeeyey waxaa ayaa halkana nagu culaysay oo nagu hadhaya, iyada oo shaarar naloo gashanayo. Shaararkaas noocay doona ha noqdeen. Kiiska muddo haddeer 2 bilood ayuu ka socday meesha. Kiisku wuxuu dhacay 9-kii bishii afraad 2013-ka ee sanadka kan. Wuxuu dhammaaday bishayna aynu soo dhaafnay 18-keedii ayuu ka dhammaaday maxkamadda rafcaanka. Intaaba pressure culaysa ayaana saarnaa oo keiskaas naga saarnaa kor. Annagu odhan mayno waa hebel iyo hebel odhan mayno, laakiin waxaan u aragnaa mas'uuliyiinta ka dambeysay arrinta tan oo annaga culayska nagu saaraysay inay yihiin kuwii ka dambeeyey in dalka la keeno, dalka in la keeno. Hargeysana ejinno ayaa u jooga cunnada dhacda ee Jabuuti ka timaada iyo tan Puntland ka timaada iyo tan Berbere ka soo degta, ejinno ay leeyihiin, Hargeysana joogaan. Halkan waxaanu ku gubnay alaabtii iyada ahayd ayaanu ku gubnay, iyadoo aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn. Maamulkii dowladda hoose, maxkamadihii, faydhowrkii, golihii deegaanka, dadkiina waaba ku soo qabaameen oo waxaa laga yaabaa iminka haddaanu ka tagno inay wax ka farataystaan oo wixii meesha ku hadhayba ay la soo baxaan, waana cunayaan. Dad fara badan ayaa bahasha diyaanada la ohan jiray, dumar fara badan baa ku noqday. Raggii bahashan madoobeysada la yidhaahdo ama xinaa la yidhaahdo, nooca doona ha noqdo, dhibaato badan ayuu indhaha iyo madaxaba uga keenay. Waayo wixii taariikhdii ayaa la tirayaa ku qornay date of expiration, oo waxaa lagu qorayaa mid cusuba fresh ayaa lagu qoraya. Dabeedna qofku aaminayaa, wuxuu ismarinayaa bahashii buu marsanaya madaxa. Dabeedna qaar baa indhabeelay, qaar timihii baa ka yaacay, naagihii disfiguration baa ku dhacay, qaarna finan baa ka soo baxay, meel walba ka soo baxay. Ila al'aankana way socotaa alaabta iyada ah. Geeri ayaa ka timid. Sidaa darteed ayaanu maxkamadda halkan aanu xukunka markaan ku ridnay, annaga iyo booliiska iyo waxayagii oo dhan annagu halkan ku gubaynaa. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa maayirka degmada ama taliyaha saldhigga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kolley hawshan qabashadeeda waxay bilaabatay bishii afraad ee sanadka ayay bilaabatay qabashada hawshaa. Waxaa iska kaashaday ciidanka booliiska iyo qoladan la dhahdo quality control ee dowladda hoose la shaqeysa. Okay, hawshan horta dad gaara ka shaqeeya waxyaalahan expire ka dhaca oo Hargeysa qaar baa fadhiya, gobollada Somaliland oo dhan ama degmooyinka dad gaara ka shaqeeya oo meel walba cid baa fadhida.
Waxaan codsanaynaa markaa in Somaliland ay ka hawl gasho waxyaalaha expiredka ah, dadka ka shaqeeyana gacanta lagu dhigo. Sidii caadadu ahayd, annaga waxaan geynay markaanu qabanay garsoorka, garsoorkii oo maanta gebagabadii aynu joogno oo la gubayo alaabtanoo ka koobnayd itemo fara badan oo ilaa 30 item ilaa 40 item ama nooc ka kooban. Kolley waxaan soo jeedinayaa in hawsha laga dagaalgalo oo sideeda loo qabto. Expireka dadkeenu caafimaad darro ka qaadaya, waxyaalo badan baa jira, dagaalka ha laga galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahumma salli ala Maxamed. Alaabtan maanta halkan lagu gubayo waxaa la soo qabtay 9-kii bishii afraad, taasoo ay ka howlgaleen dowladda hoose, laamaha amniga iyo hay'adda dhowrista tayada. Kadib la geeyey maxkamad. Mudday hawshaasi mudday socotay, waxaa lagu soo gabagabeeyey in hawshii maanta xukun ku dhaco, halkaa lagu gubo alaabtii, xukunkaasoo in la gubo ah. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama inay ka foojignaadaan waxyaabaha dhacay ciddii wadda. Waxaa jirta qolo dhallinyaro oo ku caan baxday waxaa inay ka ganacsadaan oo la yaqaano. Iminka waxaa cusub daqiiq baa cusub. Daqiiqahaas waxaa la yidhahdaa Batriya, Luula, Quraysh. Daqiiqahaasi waxay leeyihiin daaniye urna way sameeyeen, wayna isbedeleen. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa ku nool magaalada Boorama inay si taxadir leh uga foojignaadaan, waxay arkaan ay u soo sheegaan laamaha quality control, dowladda hoose.
Oon anu goobjoog ahaan maxkamadda rafcaanka aan amar ku soo bixinay in alaabtaa dhacday la gubo. Sideedana alaabtani dhacday, sidoo xeeraalintu sheegtay, waxay isugu jirtaa items fara badan isugu jirtaa. Warbixinteedana sida ay tahay waxaa toos idin siiyey xeeraalinta idin siiyey iyo itemska ay ka kooban tahay oo dhan. Waxaanu ka markhaati kacaynaa maanta oo halkaa u wada nimidnay, heer degmo iyo heer gobolba haddii ay tahay, in alaabtaa hortayda lagu gubo si aanan magaalada dib haddana ayna ugu noqon. Ta kale, maanta anigoo jaaniskiina saxaafadda ka faa'iidaysanaya, haddaanan cooperation aan la wada samaynin, hadday dowladda hoose tahay, quality controlka hadday tahay, iyo booliska hadday tahay, maxkamadda hadday tahay, xeeraalinta hadday tahay, dadweynaha haddii ay tahay, haddaanan cooperation wada shaqayn ah aanan la samaynin, dhibaato ka fara badan baa iman doonta.
wada shaqayn
Hay'adda quality controlku way ka shaqaysaa gobolka, laakiin waxaad moodaa lagu ay ku socon lahayd inay ka maqan yihiin, waayo shaqaaluhu gurigu ku yaryahay, waxa gaadiidu ku shaqaynayaana ma haystaan. Marka waxa fiican aan tala ahaan ku soo jeedinaynaa maxkamad ahaan, si dadka dambiilayaalka gacanta loogu soo qabto oo waxa ay hayaana maxkamadda lagu keeno, in dowladda hoose, maayarka halkan iminka uu joogo, maayar ku-xigeenka uu joogo, taliyihii saldhigga dhexe, Golihii deegaanka ay wada joogaan, inaynu dhinac ka wada ahaano cid kasta oo haddeed gacanta lagu soo qabtana.
Golihii deegaanka oo dhan baa jooga.
Jirnay muddada dheer anagoo iska kaashanayna laamaha dawliga ee la soo xusay oo maanta halkan goobjoog ah, in waxaan ka shaqaynaynaa uu yahay badbaadadii bulshada, badbaadadii mustaqbalka dalka. Waxaynu ognahay waxaasoo cunto oo dhacday inteeda badan waxaa lagu isticmaalaa meelaha dugsiyada oo sharaab baa u badan. Dugsiyadana waxaa dhiganaya carruurtii soo koraysa mustaqbalka waddanka ahayd. Haddaynu waddanka ka ataagno halkii mustaqbalku ahaa, waddankaas waa burbur. Dugsiyada lala garab tegaa, sharaabka halkaasaa lagu qasaa, waxa cabaya waa carruur soo koraysa. Meelaha dadka gaboobay ay joogaan haddii ay tahay xataa wuxuunbaa, laakiin maanta dhallaankii baa lala tiigsaday sidii loo gumaadi lahaa. Taas waa dagaal cad weeye. Taa annagoo ka yaaban, waxaan haddana ognahay mas'uuliyiin badani inay ka howlgaleen meeshay doonaan baha joogaan, mas'uuliyiin badan oo ilaa Hargeysa uga yimi inay jiraan badbaadada dembiilaha. Taas waa xaaraan, annagu ka yeeli mayno. Qofka waxaa ku fikiraya waxaan leeyahay, waar Ilaahay u noqo, dad baanu badbaadinaynaaye. Sharaab kaa dhacay qofkii lagu soo xidhay inaad u dacwooto xaaraan bay kugu tahay, annaguna yeeli mayno. Dad baana soo doortay, hadduu meeyar yahay, hadduu meeyar ku-xigeen yahay, hadduu golihii kale yahay, mas'uuliyiintii kale reer gobol hadday yihiin, dad baan mas'uuliyad u haynaa, Ilaahay baa nagala xisaabtamaya. Arrintana ma noqonayso mid aanu sidaa ku daynayno. Cid kastoo ka hor timaadana waanu la dagaalami.